Kulan saddex geesood ay isugu yimaadeen jaaliyada Somaliland ee dalkan Britain oo ay weheliyaan safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaraha ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London. Haddaba kulankan asaga ayaa lagu soo gabagabeynayay sidii loo qaban lahaa banaanbax ka dhici doona Number 10 Downing Street horteeda, iyadoo oo ay tahay 18-ka ee maalinta Khamiista inagu soo aadan iyo 20-ka bisha oo Sabtiya oo la qaban doono xaflad loogu tabarucayo ama loogu ururinayo qaadhaan dadkii ay abaaruhu aafeeyeen ee Jamhuuriyadda Somaliland dhowaanta ay abaaruhu ku aafeeyeen ama ku xoolo beelay. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa aan joogno ama maanta aan joogno xaafadda Wembley oo London ka mid ah, waxaanu shir isugu nimi gebagabadii qabanqaabada iyo abaabulka bannaanbaxa bisha 18-keeda Mey ee qarnimada Somaliland, oo aanu ku muujinayno in shacbiga Somaliland ee dalkan degan dhammaantii soo baxo si uu uga qaybgalo abaabulka xafladdaas bannaanbaxa loo samaynayo in laga hordhigo dowladda waddankan Britain xafiiskeeda 10 Downing Street ka soo horjeedkeeda, oo dhacaya 12-ka maalinimo ee Khamiista soo socota ilaa 4-ta galabnimo. Waxaannu ka codsanaynaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland iyo wixii kale asxaababa inay dhammaantood ka soo qayb galaan ama xafladda bannaanbaxa la qabanayo ee loo qabanayo inaannu muujinno cududeenna iyo muuqaalkeenna Somaliland inaanu jirno oo weli joogno, oo dadka ay muujiyaan qadiyadda Somaliland inay soo bandhigaan maanta.
Marka dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland ee reer UK meel kastoo ay joogaanba waxaan ka codsanayaa inay ka soo qayb galaan bannaanbaxa 18-ka Mey oo ay iyaduna daba socoto xafladda ka dambaysa ee 20-ka Mey, oo insha Allah iyadana habeennimada loo dabaaldegi doono, la xusi doono. Markaa dhammaanba codsigeyga mar labaad iyo mar saddexaadba, Ilaahay haynala garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad arkayseen, maanta waxaanu halkan kusoo gabagabaynay qabanqaabadii 18th of May ay baryahan oo dhan ku mashquulsanaayeen jaaliyadda Somaliland ee UK, uu guddoomiyadda halkan la taagan yahay, jaaliyadda reer Somaliland ee UK ku dhaqan, gobolada, xisbiyada kala duwan, haweenka, dhallinyarada, inaynu maalintii sida caadada noo ahayd 18-ka May idinkoo qurux badan oo calankiinnii xambaarsan inaynu iskugu nimaadno baarlamaanka hortiisa 12-ka duhurnimo. Maalintaas sidaad ka warhaysiin, waddanka gudihiisa kama dhacayo damaashaad, maadaama ummaddeenu ay ku jirto xilli adag oo abaaro ah. Laakiin maadaama uusan gudaha dalka uusan ka dhacaynin isku soo bixi weynaa, waxa ay dowladdu iyo xisbiyada qaranka iyo jaaliyadda Somaliland si wada jira ku go'aansadeen in UK ay noqoto meesha aynu isku muujinayno cududeenna, quruxdeenna iyo qarannimadeennaba aynu ku muujinayno. Marka waa inoo 18-ka May iyo 12-ka duhurnimo iyo baarlamaanka hortiisa.
Dadka halkaasi ka hadlay ayaa dhammaanba waxa ay abiil u direen ama baaq ay u direen dadka reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain inay isugu yimaadaan xafladahaas iyaga oo midna ay qabsoomi doonto 18-ka Mey, midna 20-ka Mey. Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.